Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad nagala socotaan kanaalkeena. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, maraakiib dagaal oo dowladaha Shiinaha iyo Ruushku ay leeyihiin oo gobolka Bariga Dhexe kusoo qulqulaya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay goorta uu qaadayo weerarka ka dhanka dowladda wadanka Iiraan. Guud ahaanba madaxda gobolka dhexe oo goordhow fariintaasi la gaarsiiyey. Mas-uuliyiin ka tirsan xogaga gumaystuhu iyaguna wadnaha farta ku haya, kana dalbaday dowladda wadanka Maraykanka in ciidamadooda ay soo kordhiso. Militariga dowladda wadanka Iiraan oo maraakiib dagaal diyaarsaday, gantaaladana si weyn u rakibtay. Gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu waa sidee? Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa dhammaan xogihii ugu dambeeyey. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, oo haddii ay tahay markii kugu horreysay ood kanaalkeena Magool Media soo booqato, fadlan subscribe, like-tana saaro, share garee muuqaalku. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada. Hagaag, marka ugu horeysa aan ku hormarnay maraakiib dagaal oo ay leeyihiin markaasi wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa kusoo qulqulaya gobolka Bariga Dhexe, waxaana la werinaya sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo istaagi doonaan maraakiibtaasi gacanka Xurmus la yirahdo ee markaasi dhinaca iyo wadanka Iiraan. Qaar ka mid ah muxaliliinta ayaa werinaya in dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleeto Shiinuhu ay si weyn u diidan yihiin duulaanka gardarada ah ee dowladda wadanka Maraykanka ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo labadan wadan si weyn ay isugu dhow yihiin, saaxiib muhiim ahna ay u tahay dowladda wadanka Iiraan, haddana Moscow iyo Beijing waxay u aragtaa haddii markaasi Tixraan la cuno iyaguna inay xigaan. Waxaa kaloo isku arkaan saameyntooda gobolka iyo guud ahaan caalamka si weyn inay u hoosey doonto mar haddii madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro madaxtooyadiis lagala soo baxay, islamarkaana isagoo madaxweynihii qarankaasi lagu maxkamadaynayo gudaha wadanka Maraykanka. Haddana durbaba Donald Trump uu Iiraan markaasi u nacam, Iiraan markaasi u degdeg leeyahay, islamarkaana sharcigii caalamiga ahaa iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa dhammaantood lacag maray. Mar kale Putin iyo Xi Jinping waxay wacad ku gaareen markan dowladda Iiraan in la difaaco. Inkastoo xukuumadda Texraan iyada laftarkeed aanay qado qabow ahayn oo dowladda wadanka Maraykanka ay wadnaha farta ka hayso marka laga hadlayo dagaal ba'an oo lagu qaado Iiraan iyo sidoo kaleeto saaxiibadeeda gobolka. Dhibaatadasi halkaasi keli ma taagan, oo dhibaatadu waxay is haysataa Yeman laga soo bilaabo ilaa iyo wadanka Iiraan. Guud ahaan inta badan xoogaga xulafada la ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa iyaguna heegan buuxa ku jira 100%. Xaaladda gobolkana waxay ku jirtaa marbatan ku dambe, marbatan ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaana la werinaya inuu musiibadan hadda gobolka ka socoto aabe u yahay. Inkastoo madaxweynaha dowladda wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu markaasi wacay Donald Trump, soo wacaye Erdogan uu la soo xiriiray, islamarkaana ku yiri: "Waxaan doonaya arrinta aniga iyo Iiraan in wadahadal lagu dhameeye, adigu gal." Haddana Donald Trump weli waxa uu sii wada hanjabaadiisa qaaruun caadiga ahayd. Iiraanna waxay wacad ku martay dhibic hanjabaada intay miiska saaran tahay marna inaanay suurtagal noqon doonin Maraykanka inay la hadasho. Maraakiibta dagaal iyo ciidamada ugu tiro badan ee wadamada waa markii ugu horreysay ee Ruushka iyo wadanka Shiinuhu ay kusoo qulqulinayaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaad moodaa in dowladda wadanka Iiraan ay markaasi arrintani u tahay mid ka mid a sheekooyinkii ama fariimihii ugu muhiimsanaa, maxaa yeelay haddii maraakiib dagaal oo ay leeyihiin wadamada Shiinaha, Ruushka gobolkaas gaar ahaan gacanka Hurmus ay kusoo wajahan yihiin, way adkaan doontaa dowladda wadanka Maraykanka si xirfaday ku dheexan tahay inay ugu dagaalanto dhinaca iyo badda. Wadamadan markaasi ciidamadooda gobolka Bariga Dhexe usoo daaburaya hamoodeen inay tahay marar badan inay imaanayaan mar dhif inaadana. Waxaana la werinaya taariikhda markii ugu horreysay wadamadan iyagoo isxulafasanaya maraakiibtooda dagaalka oo ay ku jiraan kuwa nukleerka xambaaray in markaasi usoo daaburayaan dhinacay wadanka Iiraan. Waxaad moodaa arrintan sida degdeg ah hadda warbaahintu ay werinayso in candhuftiis uu dib u laqi doona madaxweynaha wadanka Maraykanka. Wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa si weyn uga caraysan falalka guracan ee dowladda wadanka Maraykanka ay dunida ku khalkhalgelinayso. Dowladda wadanka Shiinuhuna maalmihii ugu dambeeyey waxaaba usoo jabay wadamada reer galbeedka. Canada iyo UK iyo Faransiiska ayaana ka mid ahaa kuwii durbaba hooska wadanka Shiinaha kusoo biiray. Arrinta marka waxaa la werinaya marba marka ka dambeysa xiisada Maraykanka iyo Iiraan udhexaysa daqiiqada batan ka dambeysa in ay qarixi karto. Markaana madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, sida uu qorayo telefishinka Al Carabi la yiraahdo, waxa uu fariin gaarsiiyey dhammaan saaxiibadiisa gobolka. Fahan saaxiibada gobolka marka lagu leeyahay waa marka ugu horeysa xogaga gumaystaha gacanku ramiska ah ee wadanka muslimiinta Falastiin xooga ku haysta. Kooxaha kale labaadna waa Carabta caloosha waaweyn leh, iyaguna khasarada iska fadhiya, su'aal weydiin mooye aana jawaab iyagu looga fadhiin. Marka waxaa lagu yidhi haddii aad dhimanaysaan, haddaad noolanaysaanba, weerarka waxaa la qaadi doonaa buu yiri Donald Trump, sida wargeeskaas uu werinayo telefishinka Alcarabigan uu kasoo xiganayo habeenka Axadda ay soo galaysa iyo inta ka horeysa weerarka inay qaadi karaan diyaaradaha iyo sidoo kaleeto maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Arrinta marka waxay u muuqataa durbaba haddii la gaarsiiyey dhammaan saaxiibada gobolka ee Maraykanka, waxaana lagu wargeliyey dagaal lama horaan weeyaane, intaad calaacalka iska deedaan diyaargaroob ayaa lagu yiri Carabtii caloosha waaweynaad ee fadhida Rayaad ilaa iyo Dooxa inta u dhexaysa.
Si kastoo ay ahaataba, marka welwel xoog leh ayaa jira oo markii hore waxaa la qabay Donald Trump wuxuun wada hadlay inuu aqbali doono, laakiin hadda waxay u muuqataa shakadu in la isxiniyo taaban doono. Madaxweyne Donald Trump waxa uu si weyn u diidan yahay in markaasi doorasho lala galo markaasi xisbigiisa, waxaana uu si weyn u necab yahay sida laleeyahay guuldarro ba'an oo u timaaday xisbiga Jamhuuriga. Waana sababta Donald Trump hadda uu dagaalka u gelayo. Waxa uunu doonaya doorashadaasi in la baajiyo maadaama wadanka uu dagaal gelayo. Iiraanna waxaa la weranaya dagaalka Maraykanka uu doonaya mid ka duwan inay rabto. Haddiiba dagaal la galayo, dowladda wadanka Iiraan kama go'ona inta ay Israa'iil ay gobolka joogto dagaalkaasi inuu qaboobo, waxaana qaadaysaa dagaal shaam shuud la yaraa oo micnihiisu ay tahay Allah iyo waxba dhowrsan maynaya dhagaxaan soo daaday. Waxaa marka loola jeedaa dagaalkaasi in lagu halaagsami doono. Waxaa kaloo Iiraan ku talagelaysaa dagaalo in badan socda oo gobolka oo dhan ka qarxa, laga soo bilaabo wadanka Yemen ilaa iyo caasimada, ilaa iyo wadanka Turkiga idhaahdeen. Waxaan nabadgeli dooneen wadamada Suuriya, Libnaan, Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Isutag Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Urdun iyo kuwa lamidka. Gobolka oo dhanba inuu holci doono ayaad moodaa. Waxaase laga walwaraya xitaa gantaalada dowladda wadanka Iiraan inuu markaas gaari karaan gudaha wadanka Maraykanka. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa isaguna wacad ku maray in dowladda wadanka Maraykanka haddii dagaalka si dhaba la isku fara saaro, isaguna waxa uu wacad ku maray in dowladda wadanka Iiraan gantaaladiisu horeyba waa u geeyay, haddana kusii daabuli doono. Wadooyin badan oo dhulka hoostiisa mara oo Shiinaha ilaa iyo wadanka Iiraan isku xira ayaana la weranaya wadada dowladda wadanka Iiraan ay u isticmaali doonto dhammaan hubabkeeda iyo sahnadeeda military, si deg deg ahna way u imaan karaan gudaha wadanka markaa Iiraan. Waxaa kaloo iyana yaab leh, dowladda wadanka Bakistan ayaa dhowr diyaaradood oo kuwa militariga goordhow ka dejisay caasimada wadanka Iiraan, Texraan, waxaana iyana la weeraraya diyaarado iyo sidoo kaleeto madaafiic culus inay goobta geysay. Dowladda wadanka Bakistan hadda waxay si dhab ah ugu biirtay inay garab istaagto dowladda wadanka Iiraan. Haddii aan dib ku celiyo daawada, dagaalkii 12-ka maalin soconaya bishii Juun 2025-ka, labada dowladood si toos ah inay dagaalka geli doonaan u shaaciyay waxay ahaayeen xogaga wadanka Afghanistan dhowaantan la wareegay ee Taalibaan iyo dowladda wadanka Bakistan. Bakistan iyo warkaas Bakistan iyo Afghanistan waxay wacad ku mareen dagaalku haddii faraha la isla galo inaanay weyse dhowro doonin oo si toosa usoo geli doonaan. Xukuumadda wadanka Iiraan ayaa dhaqaale in ka badan 50 bilyan oo dollar sanadkiiba gaaraya dhowaanta waxay la saxiixatay dowladda wadanka marka Afghanistan, waxaana ay wacad ku mareen haddii dagaal dhul iyo cid mid doona ha ahaadee dowladda wadanka Iiraan ay u muuqato inay liicayso inaanay marna suurtagal ahaan doonin markaasi libaaxu inuu keligii cuno markaa dhisida geesinimadu saacadda la taaga. Dowladda wadanka Iiraan waxaa la wariyay inay tahay mid aan gaban, sidoo kaleeto gantaaladeeda guuxooda ka dheereeya diyaaradaha droniska dhifi naadarka ah. Geesiyaal malaayiin askari ku sugan ayaa isku hadlaynaysa, si gaara hogaamiyaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Ayatollah Ali Khamenei. Ciidamada militariga wadanka Maraykanka gobolka ku sugan ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya, waxaana qaarkood la weranaya xitaa dhinaca dhimarka durbabe inay culays ka dareemayaan. Isku soo wada duuba, xaaladda gobolka ayaa marba marka ka dambeysa waxay u muuqataa mid kasii daraysa, iyada oo dowladaha gobolkuna ay si weyn uga walwalsan yihiin. Haddii sida mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dhinaca iyo wadanka Maraykanka ay la wadaageen markaas warbaahinta maamulka gumeystaha Israa'iil ay suurtagal noqoto in madaxweyne Donald Trump weerar ba'an ku qaado habeenka ay xadda soo galayso dowladda wadanka Iiraan, arrintaasu gobolku ay isku dhamaatay sida la werinayo. Qaar ka mid a ila diblomaasiyaed iyo kuwa gobolka ayaa iyaguna werinaya Donald Trump inuu leeyahay ma doonayo dagaal daba dheeraada, laakiin waxaan qiraynaa 2 toddobaad oo istijaabina si aan u ogaada, buu leeyahay, awoodda rasmiga dowladda wadanka Iiraan. Laakiin dhinaca kale, saraakiisha oo ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa wacad ku maray mar haddii dagaal bilaawdo in lagu kala adkaan doono oo keliya, laakiin aanay toddobaad walba kan xiga Iiraan aan loo hanjaba doonin. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Mar walba waxaana laku hanjabaya, labadii biloodba mar ayaa la isku kaaya soo dayay," ayuu yidhi. "Hanjabaadan waa nagu dheeraatay," ayuu yidhi, "laakiin hadda waxaan diyaar u nahay laba mid un inaan qaado: inaanan mar dambe gobolka Bariga Dhexe hanjabaad nooga iman iyo inaan shahiidno, wax ka dhaxay maleh," ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed, xabadda dhinaca wadanka Maraykanka ka dhacda ama ka soo dhacda oo Iiraan gudaheeda ku dhacda waxaan u qaadanaynaa dagaal shaamil, ayuu yidhi. Laakiin dadka siyaasadda iyo dhinaca militariga ka faallada ayaa werinaya inaanay dowladda wadanka Maraykanka dagaal daba dheeraada gobolka Bariga Dhexe aanay ku geli doonin, maxaa yeelay maadaama ay si weyn uga fog tahay oo in ka badan 10,000 oo kilomitir u jirto, way adkaan doontaa xitaa goobaheeda iyo diyaaradaheeda dagaalku inay hawada maraan, maxaa yeelay Iiraan iyo xulafadeeda waxay si ba'an u ugaarsan doonaan diyaarad walba oo ku timaada ama ka soo kacda saldhigyada wadanka Maraykanka gobolka iyo xitaa kuwa kale ee uu ku leeyahay gudaha wadanka Maraykanka iyo badda Basifiga.
Waxaa kaloo iyadana culayska si weyn u korkeenay markaas usoo kordhiyay hadda maraakiib dagaal oo qaarkood ay nuclear xambaarsan yihiin oo laga leeyahay wadamada Shiinaha iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Ruushka in lagu soo daaburayo iyaguna gacanka Hormus. Gacanka Hormus waa gacan si weyn dunida u isticmaasho, shidaalka duniduna uu maro, waxaana gacanta ku hay dowladda wadanka Iiraan. Qaar ka mid a ganacsatada iyo warbaahinta inta badan ka hadashay dhaqaalaha dunida ayaa weranaya 4tii maalin ee lasoo dhaafay wax maraakiib ah oo shidaal wada inaanay ka gudbin gacanka Hormus iyo guud ahaan caalamka aana gaarin. Waana sababta keentay sida la werinayo in fuustada shidaal ah ama barmiilkii hadda uu gaarayo in ku dhow $100, iyada oo maalmaha soo socdana la werinayo suurtagalnimada halkii barmiil oo shidaala inuu gaaro in ka badan $250 taariikhda markii ugu horeysay. Duulaanka iyo dulmiga uu markaasi Donald Trump ka wado gobolka Bariga Dhexe waxaa la weriyaa inuusan keligiisa ku guba doonin. Wadamada Carbeed ee balaayiinta dollar haysta dhexdooda isku gumaaday ayuu Trump doonaya inuu u taliyo, inkastoo hubka dowladda wadanka Iiraan haysato uu yahay mid ka casraysan marka loo eego kuwa dowladda wadanka Maraykanka, maxaa yeelay diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleeto maraakiibta waa kuwo qadiimi ah marka laga hadlayo dunidan casriga. Aan tusaale wanaagsan ku siiyo si aad u fahamto. Maraakiibtan dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka iyo diyaaradaha hadda la doonayo in lagu weeraro dowladda wadanka Iiraan, xogaga Ansaarullah ee reer Yemen ayaa tabar loogu waayay dagaal muddo 7 sano, muddo 7 bilood oo qaraar oo u dhexeeyay dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga xaqudirarka reer Yemen. Waxaaba xitaa la xasuusanayaa in diyaaradaha iyo sidoo kaleeto maraakiibtii dowladda wadanka Maraykanka ay soo geli waayeen Badda Cas, Baaba Almandab ilaa iyo Badda Cadmeed. Waxaana marka ugu dhow markabka ugu dhow ee dowladda wadanka Maraykanka uu ka mid yahay markabkii weyne ee USS la oran jiray uu gaaray ilaa iyo badweynta Hindiya, maxaa yeelay gantalada xogagu ay tuurayaan ee guuxooda ka dheereeyo diyaaradaha droneska oo sida raxanraxanta u soconaya ayaa wadna go'a ku beeray ciidamada dowladda wadanka Maraykanka iyo jenaraaladooda. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda wadanka Maraykanka oo qaar ka mid warbaahintu si gaara BBC da ay wareysanaysay xilligii uu dagaalka qaraar u dhexeeyay xogaga reer Yemen ee xaqudirarka, islamarkaana u gargaarayay walaalaha dhibana ka dagaalamayay gudaha magaalada Gaza, ayaa sida tan yiri. Wuxuu yidhi: "Gantaalka ay kugu soo turaan," buu yidhi, "Xuutiyiinta, waxaan haystaa," buu yidhi, "inaan kaga jawaaba wax ka yar 1 daqiiqo iyo 7 sekan. Maxaa yeelay," buu yidhi, "marka 1 daqiiqo iyo 7 sekan ma sarkaal ayaan amar weydiiyaa, ma hub baan jeediyaa, ma qori baan cabeeyaa, mase askari ayaan amar siiya?" ayuu yidhi. "Haddii intaasi midood aanay si degdeg ugu dhaqaaqin, waa hubaal," ayuu yidhi, "gantaalkaasi inuu haleeli doono markabka aniga dushiisa saaranahay. Weligay ma arag," ayuu yidhi, "sida xirfadda, degdegsiimaha iyo sidoo kaleeto jawaabaha adaga ka imaanaysa xogaga Xuutiyiinta," ayuu yidhi sarkaalka. Waxaa kaloo uu sheegay: 24 saac anagoo habeenkii duqeynayna magaalooyinka ugu waaweyn ee wadanka Yemen, min asubax haddiina diyaarado drones iyo gantaalada baalasha lagu daray kuwa hypersoniga ayaana haystay, ayuu yidhi. Waana midda keentay, buu yidhi, in maraakiibtan ay u dhowaan waayaan guud ahaanba, wuxuu yidhi, xeebaha wadanka Yemen. Taasi iyadoo jirta marka hadda dowladda wadanka Iiraan oo marka loo eego xoogaga reer Yemen iyo reer Lebnaan 100 mar wax ka badan ka horumarsan Maraykanka oo ciidamadiisu ay markaasi joogaan gobolka, saldhigyadanu ay dowladda wadanka Iiraan si fiican u taqaano, ma nabadgeli doonaan? Waxaa la iswerinayaa xaalad qaraar oo lagu tashan inay dhici doonto. Waxyaabaha kale ee sida weyn ee dowladda wadanka Iiraan u danaynaysana waxaa ka mid ah in marka ugu horeysaba gantaallo waariha lagu garo shuftada dhulka muslimiinta xooga ku haysata. Mas-uul sare oo ka tirsan Israa'iil oo isaguna goordhow hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Dowladda wadanka Maraykanka waa huba inay dagaal qaadayso, laakiin waxaan codsanayaa," buu yidhi, "in lasoo kordhiyo markaasi ciidamada iyo maraakiibta dagaalka." Ma aragta xogaga shuftada ah durbaba wadnaha ayaa garaaciisii bilowday, waxaana la weranaya iska daa dhulka dushiisa, xitaa dhulka hoostiisa ammaan ma noqon doonto, sida ay ku hanjabayaan saraakiil sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka. Isku soo wada duub, dowladda iyo dagaalka dulmiga ah ee Trump iyo xulafadiisu ay ka wadaan gobolka uma eka mid guulaysan doono. Wadamadii Carabeed oo caloosha u shaqaystayaasha iyaguna wadnaha ayaa faraha wadnaha ayaa garaacmaya, maxaa yeelay awood iyo xeelad midna ma hayaan. Dagaalna waa lama xuraan, raggu waa istaaban doonaa. Dabaqyo dhaadheer oo in badan dulmi lagu dhisi jiray oo dadkana lagu baabi'in jiray, malaahigu marna waa dumi doonaan marka diryanka madaaficida iyo markaa dorondooriga hubka u dhaca durba la isku dulqaado, dowladda wadanka Iiraana ay gantaaladeeda daha ka qaado. Riyaad iyo sutaga Imaaraadka Carabta Gaza labaad inay isku bedelaan ma foga haddii dowladda wadanka Maraykanka marka ay kulaato ciidamadeeda u adeegsanayso. Wadamadan inta badan hubka Maraykanka ayay ka iibsanayaan, hubka Maraykankana hadda iska daa wax kale, xitaa waxaa samaysanaya hubkaas ka hormarsan xogaga reer Yemen. Qaar ka mid a warbaahinta iyo muxaliliinta si gaara ula socda xogaga reer Yemen ayaa iyaguna warinaya gantaalo tiribeel ah in la gaarsiiyey 2dii bilood ilaa iyo 5tii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloona la warinaya xitaa gantaalada guuxooda ka dheeray in si weyn loo kobciyey. Cabdilmalik Baturudiin Alxuuti oo toddobaadyadii u dambeeyey hadlayay ayaa wacad ku maray dowladda wadanka Yemen hubka ay haysato. Waxa uu yidhi: "Waxaa la fajici doona," buu yidhi, "marka dagaal dhab ah uu dhaco xogaga duulaanka iyo xulafadooda," ayuu yidhi. Isku soo wada duub, nabad ma jirta, waxaase lagu tashanayaa colaad aan la ogeyn halkay ku dhammaan doonto, iyadoo inta badan madaxda caalamkana Maraykanka ugu degaya dib inuu ugu wacido dagaalka gardarada ah iyo duulaanka Iiraan dusha ka saaran. Aad baad u mahadsantihiin, bal dib intaanu kulma doono mar kale, nabadgelyo.